Kulanti wacan wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka layaabka lahaa, kaasi oo aan maanta kusoo qaadan doono macluumaad aad iyo aad u yaab badan, islamarkaana laga yaabo in ay yihiin kuwo aad markii ugu horreysa maqlayso. Haddaba ka hor inta aynaan barnaamij guda gelin, fadlan kanaalka subscribe saar, sidoo kalena calaamada gambaleelka furo si warbixinada aad degdeg u hesho. Sidoo kalena waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijka like garaysaan, hana iloobin inaad share tiraada oo asxaabtaad la wadaagto. Barnaamijkan waxaa idinla wadaagaya anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba ka bogasho wacan. Macluumaadka koowaad: haddii aad ku riyooto adigoo meel sare ka soo dhacayo, islamarkaana jirkaaga uu gariiro, ogow in riyadaas caqligaaga kuu soo mala awaalay. Sababtuna waxay tahay shaqooyinka jirkaaga qabtaa waxay qarka u saarnaayeen in ay howlgabaan, islamarkaana aad dhimato. Daraasaad ayaa waxaa lagu ogaaday in qofka ku riyoodo in meel sare uu ka soo dhaco, kadibna asiga oo gariiraya, sidoo kalena naxsan, hurdada kasoo hambaabiro oo kasoo kaco, qofkaasi in caqligiisa usoo mala awaala riyadaas oo aysan run ahayn. Waxayna warbixinta intaa ku daraysaa sababta uu mala awaalkaas usoo jeediyay caqliga qofka bini'aadamka inay tahay inay istaageen shaqooyinka jirka qabto gebi ahaantoodba, ayagoona qarka u saarnaayeen in ay howlgabaan, islamarkaana qofka bini'aadamka uu u sii dhowaanayay inuu dhinto, maadaama shaqooyinka ay jirka hayeen oo dhan ay howlgab ku dhowaayeen. Haddii shaqooyinka jirkaaga hayaan ay howlgab noqdaan, dabcan waad dhimanaysaa, sida maskaxda oo kale, dhiigga qulqulkiisa oo kale, ama wadnaha ku istaaga oo kale. Jirka wuxuu leeyahay xubno fara badan oo shaqooyin muhiim u haya. Haddii xubnahaasi ay shaqooyinkoodii gabaan ama ay joojiyaan, daqiiqadba Allaha ka dhige, qofkaasi waxay u badan tahay in uu geeriyoonayo. Sidaa awgeeda, maadaama ay shaqooyinka jirka xubnaha ay qabtaan ay qarka u saarnaayeen inay howlgabaan, ayuu caqligaaga kugu baraarujinayaa in aad riyootay oo aad meel ka soo dhacayso. Markaas ayaad hal mar soo hambaabiraysaa sidii qof naxa oo kale, indhaha ayaad kala furaysaa. Haddii aan macluumaadkan sharaxaad kooban idinka siiyo, marmarka qaarkood qofka intuu hurda jirkiisa waxa uu noqonayaa xubnaha jirka iyagana kuwa howlgabsan oo aan shaqooyinkii loogu talagalay aanan qabanaynin. Caqliga qofka bini'aadamka markii uu dareemay in xubnaha ay qarka u saaran yihiin howlgab inay noqdaan, shaqadana ay joojiyaan, si uusan qofka hurdada usii wadan islamarkaana usoo kaco, wuxuu ka dhigayaa sidii qof riyoonaya oo kale, asigoona ku riyoonaya inuu meel kasoo dhacay ama dhibaato ay qabsato oo kale. Qofkii riyadii uu arkay ayuu la argagaxayaa. Kadibna markii uu la argagax, jirkiisoo dhan ayaa gariirayo. Gariirkaas uu jirkiisa sameynaya waxa ay sababaan in xubnaha jirkii ay howlgabka sii noqonaya oo shaqada beelayay in shaqadoodii si degdeg ugu soo noqdaan. Qofkana markaas ayuu indhaha kala furayaa, asigoo shaqooyinkiisa ay caadi dib ugu soo laabanayaan. Waa mid ka mida nicmooyinkii uu Ilaahay bini aadamka siiyey si uusan qofka u geeriyoon inta uu hurdo. Caqliga qofka oo shaqaynaya awgiis ayaa waxa uu jirka oo dhan ku baraarujinaya inaysan shaqada joojinin, hawshooda sii wadaan, asigoona qofka ku baraarujinaya riye iyo wixii la mida si uu dhaqso u soo kaco. Macluumaadka labaad: ma og tahay markaad hurdada ka soo kacdo saddexda ilbiriiqsi ee ugu horreyso inaad bilaa xusuus tahay? Mararka qaar markii hurdo lagaa kiciyo oo su'aal lagu weydiiyo, ka jawaabisteeda way kugu adkaanaysaa, waayo weli xusuustaada kuuma soo noqon. Daraasaad ayaa waxaa lagu ogaaday in qofka markii uu hurdo ka soo kaco saddexda ilbiriiqsi ee ugu horreysa xusuustiisa aysan ahayn mid taam ah. Adiga oo isku hurda sikadiis, hadduu qof hurdo kaaga kiciyo oo aad indhaha kala furto, qofkii uu su'aal ku weydiiyo, waxaad isweydiinaysaa su'aasha uu qofku ku weydiinayo waxay tahay ama shayga uu ku weydiinayo. Ilbiriqsidaas yaala maskaxdaada ama xusuustaada gebi ahaanba ma shaqaynayso, waxba ma xusuusatid. Daraasaadka ayaana waxay caddaynaysaa qofka waqtigaas in maadaama uusan xusuusan, uusan horey kaga jawaabi karin markuu hurdo ka soo kaco su'aalaha la weydiiyey. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan isku aragtay adigoo hurdo ka soo kacday, islamarkaana qof wax ku weydiinayo, aad isweydiinaysid qofka muxuu kaa rabaa, muxuu kaa damacsan yahay. Ma taqaanid qofkiiba, ama waa taqaanaa, wuxuu kaa damacsan yahay ayaadan xusuusan. Sidaa awgeeda qofka inta uu hurdo, markii uu hurdada ka soo kaco, xusuustiisa horey degdeg uguma soo laabato. Dhowr ilbiriqsi ayay ku qaadataa in xusuustiisa halkeedii hore ay fadhiisato, islamarkaana wax walba sidii uga seexday ay ahaayeen uu dib usoo xasuusto. Macluumaadka saddexaad: mar kasta waxaa jira qof aad rabto inaad feer wejiga uga dhufato oo naftaada ay neceb tahay, sababtana ma taqaanid. Waa arrin la yaab leh, soo maahin? Marmarka qaarkood qof ayaad arkaysaa, qofkan ima garanaysid, waxba ismaynaan dhihin, balse waxaa ku qabanayso asiga dhan qanjaha ma ka tuntaa, madaxa maka garaacdaa.
Naftaada ayaa waxaas kugu sheekaynayso. Waa arrin dabiici ah oo bani aadamka oo dhan ka siman yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxay mararka qaarkood yidhaahdaan, "Qof hebel jinnigaygaa neceb." Yacni qofkaas aadaa maalinna la kulmin, aynan is aqoonin, inaad nacdo waxaa u sababa bay ku leeyihiin, "Jinnigaygaa neceb." Waa macluumaad la yaab leh. Macluumaadka afaraad, hurdola'aanta waxyaabaha ay sababto waxaa ka mid ah inaad ku qosasho waxyaabo caadi ah oo aan qosol lahayn. Qofka markii uu muddo dheer hurdo la'aan yahay oo wakhti ku filan uusan seexan, hurdo la'aantana ay ka badato, naftiisa waxay noqonaysaa sidii nooc kale, waxayna mararka qaarkood sabab u noqon kartaa in qofkaasi uu ku qoslo waxyaabo iska fudud oo dabiici ah. Sababta arrinkaas keentana wax kala maahin, waa hurdo la'aanta qofka hayso. Hurdo la'aantaas ayaana qofka waxay ku kalifaysaa waxyaabo fudud oo basiid ah inuu ku qoslo. Macluumaadka shanaad, markay go'aansatay USA ama Maraykanka inay safaarad ka furtaan Ciraaq, Saadaam Xuseen wuxuu sameeyey laamigii ay safaaradda ka furanayeen ayuu wuxuu u bixiyey laamigii Falastiin, si Ameerikaanka mar kasta magaca Falastiin u qoraan. Maadaama safaaradda la saaray laamiga ay Falastiin lagu magacdaray halkaa ay safaaradda ku taallay, mar walba oo ay ciwaanka safaaradda ama waxyaabo iyo warbixin ay qorayaan, in laamigaas ay xusaan ay safaaradda ku taal waa muhiim. Sidaa awgeed laamiga magaciisa inay xusaan oo ay Falastiin qoraan si uu ugu qasbo ayuu laamigii safaaradda Maraykanka ay ka dhisanayeen wuxuu ugu magacdaray laamigii Falastiin. Waana Saadaam Xuseen, madaxweynihii hore Ciraaq oo haatan geeriyooday, Allahu naxariistee. Macluumaadka lixaad, carafta shidaalka lagu shubo gawaarida wuxuu saameyn ku yeeshaa caqliga qaybtiisa raaxada. Waxaadna arkaysaa dad badan oo caraftiisa aad u jecel. Daraasaad iyo warbixin ayaa waxaa lagu ogaaday in shidaalka lagu shuba gawaarida uu saameyn ku yeesho caqliga insaanka qaybtiisa raaxada, saameyn gooni ah ayuu ku yeeshaa. Sidaa awgeed dadka qaarkood waxay aad u jecel yihiin basiinka iyo gaaska iyo naftada iyo waxyaabaha lagu shubo batroolka lagu shubo gawaarida. Markuu ugu soo carfo, maskaxdooda iyo jirkooda way ku raaxaysanaysanaa caraftiisa, aad ayaynu u jecel yihiin. Dadka qaarkood xataa kool ahaan ayay u qabatimaan. Marka waa arrin dadka oo dhan ka siman yihiin oo badanaa dhacdo. Mararka qaarkood gaaskaas keliya ayaana caraf ahaan kugu soo carfi karin, waxyaabo kale oo ay dadka qaar ay jecel yihiin islamarkaana aad uga helaan caraftiisa ayaa jiraan, sida dalawandiga oo kale, dalawandiga cilaanka lagu shubo oo kale, dadka qaar aad ayay caraftiisa u jecel yihiin. Macluumaadka toddobaad, buug la qoray sanadkii 1960-kii oo looga hadlayay sida qofka caato ku noqon karo, mid ka mida talooyinkii buuggaasi ku qornaa waxay ahayd "Waxba ha cunin." Waa arrin cajiib ah, soo maahin? Talooyin ayaa buug lagu qoray, buuggana waxaa cinwaan looga dhigay "Sidee ayaad caato ku noqon kartaa?", yacni sidee miisaankaagu dhimi kartaa. Talooyinka meesha lagu qoray ee liisiinaya waxaa ka mid ahaa "Waxba ha cunin." Waa arrin la yaab leh, sababtoo qofku haddii uusan wax cunin jismi ahaan waaba uu dhimanayaa, oo jirka bini'aadanka cunooyinku waa uu ku nool yahay. Cunada qofka uu cuno oo tamarta jirkiisa uu ka helayo wax badanaa ma kulaha miisaankiisa, wax shaqo kuma lahan haddii uusan qofka iska badinin ama xadkiisa uusan dhaafsiinin ama cunto miisaaman uusan cunin. Cuntooyinka qaar lagu cayila ayaa jiraan, sida kuwa karbohaydraadka oo kale, muufada, rootiga, bariiska, baastada iyo kale, iyo cuntooyin aanan lagu cayilinoo jirka yacni caato qofka ka dhigaysa, sida khudradda oo kale. Marka buugga talooyinka lagu qoro waxaa ka mid ahaa "Waxba ha cunin." Waa 60 sano ka hor xilligii uu buuggaas soo baxay. Yacni dunidan casriga waqtigan la joogo lama joogin waqtigaa, oo yacni macluumaadka haatan la hayo iyo cilmiga haatan la ogyahay lama aqoonin. Sidaa awgeed qofkii buuggaas qoray talada uu dadka siinaysa ee caasi isaga dhigaan ayaa waxay ahayd inaysan waxba cunin. Macluumaadka sideedaad, mid ka mid a qaabkii dadkii hore loo cadaabi jiray, yacnii loo silcin jiray markay xabsiyada iyo wixii lamida ku jiraan, waxay ahayd in la qudqutayn jiray, yacnii la kilkilayn jiray. Qofka markii uu xabsi ku jiro in la cadaabo ama la jir dilo ama wax yacnii loo dhimo markii la rabo, asbaab ka mid a ama hab ka mid a hababkii dadkii hore ay raaci jireen ayaa waxaa ka mid ahayd qofkaas in la kilkileeyo, keliyaha ama kilkilaha inta laga qabto laga qudquteeyo si uu u qoslo. Yacnii qofka waqtigaas uu qoslayo qosol raaxa leh ma qoslayo, waa qosol rafaade. Qof haatan doonaysa in la kilkilayo ma rabo. Qof walba kilkishiisa markii loo dhawaado waa uu boodayaa. Yacnii dadkii horaan waaba isku silcin jireenba. Macluumaadka sagaalaad, waxaa la ogaaday daraasaad la sameeyey in dadka intooda badan ama badankooda aysan awoodin In ay candhuuf laqaan iyagoo neefsanaya. Qofka ma awoodo in uu candhuuftiisa laqo xilli neefna ay jirkiisa kasoo baxayso oo uu neefsanayo, sankiisa oo neefsanaya iyo candhuufta uu laqayo marnaba iskuma imaan karaan. Haddii aad rabto waad tijaaban kartaa. Macluumaadka 10aad: nafsad ahaan markaad aad u murugaysan tahay, waxaad u malaysaa in dadkoo dhan ay faraxsan yihiin. Markii adiga xaalad kaa xun tahay, isla markaana murug daraan ku hayso, dadka magaalada dhex maraya markaad aragtid, waxaad is leedahay dadkan oo dhan way faraxsan yihiin, adiga oo keliya ayaa murugaysan. Balse xaqiiqda sidaa ma ahin. Qof walba qumanihiis ayaa qoorta ugu jira. Waxaa laga yaabaa dad adiga kaa daran xaalad ahaan iyo murug ahaanba in ay jiraan. Marka in fara badan dadka arrimahaas way is yidhaahdaan, balse waxaan idinku baraarujinayaa haddii ay xaalad ceynkan oo ku qabsato, yacni xaaladan oo kale ay kugu dhacdo, inaad tidhaahdid qadarullah wamaa shaa facala, oo qadarta Ilaahay ku sabirtid, kana sii socotid, oo aadan aaminin dadka kale inay kugu faraxsan yihiin ama ay kugu qoslayaan ama noloshooda gaarka ay ku faraxsan yihiin. Waayo noloshooda gaarka waa taada oo kale. Sida adiga caqabada iyo waxyaabo barnaamijyo adiga yacni dhib kuga aad u wajahdo, wanaag iyo khayrba sida aad u wajahdo oo kale ayay iyagana u wajahaan. Sidaa ogeyd wax adiga kugu saabsan oo keligaa kuu gooni ah marnaba ma ahin. Dhammaan qodobadan aan soo sheegnay waad nala wadaagi kartaa qodobkii ku xiise geliyey ee aad ka heshay, adigoo qaybta commentiga noogu reebaya. Ka hor inta aanan barnaamijka ka bixin, waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo, haddii Ilaah yiraahdo, in habeen dambe aan bilaabi doono qaybtii koowaad ee sheekadii la magac baxday Gabadhii Khamaarka. Sheekadan oo aad u xiiso badan, nooceedana aniga uu igu cusub yahay, ayaa waxaa qoray qoraaga caanka ee loo yaqaano Fawsi Cabdi. Waa qoraagii horay u qoray sheekadii Xaaskayga Jinni Bay Ka Ahaatay, islamarkaana aan horay social mediaha uga soo daayay aniga oo soo turjumay. Waana sheeko aad iyo aad u xiiso badneed, dadkii daawaday qaarkoodna ama intooda badan ay ku tilmaameen inay ahayd sheekadii ugu xiisaha badneed ee ay dhegaystaan islamarkaana daawadaan. Haddaba isla qoraagaas ayaana sheekadan Gabadhii Khamaarka qoray, waana sheeko aad u xiiso badan, iyadoona ka hadlayso wiil iska dhalin yar oo maalintii dambe la kulmayo gabar uusan garanaynin waxay insi iyo jinni midkii ay tahaba uusan garanaynin. Noloshiisa ayayna waxay u rogaysaa, madaxii ayay majo u rogaysaa, iyadoo wax walbana isku qaribayso, xilli wiilkiina uu jaceylka gabadhaasi naf bastiis la noqonayo. Warbixinta sheekadan ogeysiiskii maanta qaybta hordhaca ayaan idinkugu soo sheegay. Haddii Ilaah yiraahdo, habeen dambe 9-ka fiidnimo ama 3 saac xilliga Geeska Afrika ayaan kanaalka soo gelin doonaa. La socod wanaagsan. Barnaamijkeenii dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka iyo macluumaadkii xiisaha leh ee caan ah idiin soo jeedinay intaas ayaan uga bixinaa. Barnaamijkan waxaa idiin diyaariyay anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.